Wafdiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay batroolka adduunka, kaas oo ka dhacay dalkaasi Turkiga. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Cali Nuur oo jooga magaalada Nairobi.
Shirweyne looga hadlayay batroolka dunida oo ay kasoo qayb galeen madaxda wadamada caalamka ayaa shir ku yeeshay wadanka Turkiga. Soomaaliya waxaa shirkan u matalayay wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo tamarta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Warsame. Wafdiga Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay madax ay ka mid ahaayeen wasiirka tamarta iyo kheyraadka wadanka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka batroolka iyo tamarta Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafuud ka socotay wadamada Amerika, Qatar, Serbiya, Albania. Shirkan ayaa la filayaa in maalmo uu kasii socon doono magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, iyadoo la isku dhaafsanayo fikrado iyo sidii loo horumarin lahaa qaabka soo saarista iyo suuqgeynta batroolka. Soomaaliya ayaa wuxuu shirkan u yahay fursad, iyadoo ka mid noqotay wadamada ka qaybgelaya shirweynaha wadamada soo saara batroolka, waxaana kaalin weyn ka qaatay in Soomaaliya ay shirkan ka qayb gasho wadanka Turkiga oo dadaal badan ku bixiya sidii Soomaaliya uga qaybgeli lahayd shirkan. Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo 13-ka bishan aynu ku jirno, iyadoo wafdiga Soomaaliya ay fursad weyn u heleen inay si gaara u arkaan shirkadaha shidaalka soo saara ee ugu weyn dunida, oo ay ku jiraan kuwo horay Soomaaliya ee u siisay rukhsad ay Soomaaliya shidaal uga baaraan. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable,